Waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda, beeraha, shirkadaha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkeenna maanta waxa aan kaga faalloon doonnaa faa'iidada wax soo saarka. Inta aynaan muuqaalkeenna u gelin, waxa aan si sharafe ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad muuqaalka layg saarto, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biirto. Mahadsanid. Waxaynu u ahaan weynay soo saarayaal oo aan u noqonnay cillad bixiyayaal. Kownkan Ilaahay markii uu keenay Nebi Aadan, waxaa ugu diyaarsanaa baahidiisa oo dhan. Sidaasoo kale adigana waxaa kuugu diyaarsan baahidaada oo dhan. Haddii Ilaahay cid baahidaada kuugu dhiibi lahaa, ciddaasi way ku gumaysan lahayd. Haddaba ka Soomaali ahaan, innagu maanta baahideenna badankeeda waxaa maamulo waddamo kale. Waa sababta aynu la horumar la'nahay. Markaa horumarka laguu sheegayaa waa inaad gaadho isku filaansho oo aadan cidna u baahan. Dalkeenna oo hodan ah ayaynu ka baahannahay oo marti u nahay dalal kale, oo haddii aynu la soo bixi lahayn khayraadkeenna, iyagu inoo noqon lahaa macaamiil. Xaggay baahidu inaga haysaa? Baahidu waxay inaga haysaa barashada, ganacsiga, siyaasadda, beeraha, shirkadaha. Haddaba waxaynu qodob qodob u dul istaagaynaa arrimaha, innaga oo u eegi doonna qaab kale. Barashada. Barashadu waa tiirka koowaad ee ummadi ku horumarto kuna fahanto baahiyaheeda iyo sidii ay baahiyaheeda u samaysan lahayd. Barashada Soomaaliya aynu ku barannaa kama turjumayso baahida waddankeenna, mana sheegayso dhirta ku taalla waddankeenna iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, ma sheegayso dawooyinka Ilaahay waddankeenna ku beeray iyo sidii lagu soo saari lahaa, ma sheegayso macdanta waddankeenna taalla iyo sidii loo soo saari lahaa. Laakiin taa beddelkeeda waxa aad arkaysaa arday 28 sano wax baranayey oo aan haddana samayn karin hal miis ah, sababta oo ah waxbarashada Soomaaliya kumaba jirto inay Soomaalidu wax samaystaan, laakiin waxa ay rabaan inay cillad bixiyayaal u noqdaan dalal kale wax soo saarkooda. Ardaydu markay qalin jabiyaan waxay noqdaan macallin, kalkaaliye, maamule, muliso, neersin, korontiise. Laakiin maxaa laga rabay inay noqdaan? Waxaa laga rabay inay noqdaan koronto dhaliye, dawo soo saare, macdan baadhe, hub soo saare, shidaal qode, alaab sameeye. Soomaaliya hal mar hadday heli lahayd intaa, waxay noqon lahayd warshadda Afrika, waxaynuna alaabteenna u iibgeyn lahayn Afrika oo dhan. Laakiin taa beddelkeeda hadda innaga ayaa Afrika wax inaga iibisaa. Tusaalena waxaa kuugu filan Kenya iyo Itoobiya. Barashada macnaheedu waxaa weeye baro xirfaddii aad ku shaqaysan lahayd, ku noolaan lahayd, ee macnaheedu maaha 30 sano waxbaro, hadhowna guriga hooyadaa bariiska ka cun. Ganacsiga. Ganacsigu wuxuu qiimo ku leeyahay inaad adna wax iibgeyso, adna wax laguu soo iibgeeyo. Ereyga ganacsi macnihiisu waa wax kala beddelasho, laakiin ganacsiga Soomaaliya yaalla sidaa ma aha. Soomaaliya waa waddan ay buux dhaafiyeen ganacsiyada waddamada kale. Ganacsatada Soomaaliduna ganacsiga ay keenaan waxay ka faa'iidaan wax yar, laakiin faa'iidada weyn waxaa qaata waddankii alaabtaa soo saaray. Tusaale, shub bariisa ayaad ka soo iibsatay Hindiya, kaba soo qaad waxaa lagugu soo wareejiyey $6, $3na waxaa kaa soo qaatay markabkii, xamaalkuna wuxuu kaa qaatay 0.1. Waad sii iibisay, waxaadna siisay $12. Imise ayaad ka faa'iiday shubkaa bariiska ah? Imise ayuuse kaa faa'iiday waddankii aad ka soo iibsatay? Haddiise aad adigu bariiska ka beeri lahayd waddankaaga, imise ayuu faa'idi lahaa waddankaagu? Soo jawaab, daawade. Waad mahadsan tahay, waadna ku mahadsan tahay jawaabtaada. Haddaba ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatadooduba waxa ay toobin ku hayaan lafcad. Haddii aysan fekerin ganacsatadu oo aysan wax soo saar samaynna, waxaa loo xidhan doonaa deyn. Siyaasadda. Siyaasadda macnaheedu waxaa weeye in wax adiga dan ku ah aad ku qanciso qof kale oo aan isaga dani ugu jirin, laakiin macnaheedu ma aha in adiga lagugu qanciyo waxaan dani kuugu jirin. Siyaasadda Soomaalidu waxa ay dhaafi kari la'dahay qabiil, waxa ay noqon kari la'dahay aqoon, waxa ay dhaafi kari la'dahay dan qofeed, waxa ay noqon kari la'dahay dan guud. Siyaasadda Soomaaliya waxaa soo farageliya waddamada ganacsigoodu waddankeenna yimaado, waddamada qoda shidaalka iyo waddamada fidiya akhlaaq xumada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed aqoon uma laha waddankooda iyo waxa ku duugan, waayo meesha qabiil ayaa keenay. Xildhibaanka soo doortayna lacag ayuu ku soo doortay, isaguna wuxuu doonayaa inuu waddanka khayraadkiisa iibsado. Ilaahay waddankan wuxuu inoo geliyey ilaa qiyaamuhu dhacayo wixii aan ku noolaan lahayn. Siyaasiga Soomaaliyeedna waxa uu doonayaa inuu 5 sano waddanka ku iibsado. Miyaynu ka yeelnaa? Beeraha. Ereyga beer macnihiisu waxa weeye soo saaro wixii aad cuni lahayd. Ummaddu waxa ay subaxii u kallahaan oo galabtii u soo noqdaan say u heli lahaayeen waxay cuni lahaayeen. Waxa aad maanta oo dhan soo shaqaynaysay waxa aad dib ugu iibinaysaa hilib, caano, khudaar, bariis amase baasto. Waxaa isweydiin mudan, adiga oo baadiye jooga Intaa aynu soo sheegnay ma heli kartaa? Jawaabtu waa haa. Caanaha waxaa laga helaa xoolaha, hilibkana waxaa laga helaa xoolaha, hilibkana waxaa laga helaa xoolaha, qudaarta waxaa laga helaa beeraha, bariiskana waxaa laga helaa beeraha. Haddaba wax laga helayo bannaankan dhow, maxay tahay sababta aad lacagta ugu bixinaysaa? Orod oo xan yar oo adhe ahna kaxayso, beer weynna ka samayso xalin. Sannad kadib markay faa'iido weyn kuu soo gashana isoo xasuuso. Laakiin iminka markii aynu xoolihii nacnay, beerihiina social media ka doorannay, waxaan cabsi ka qabaa beri dhow in caanahana laynooga keeno Bakistaan, hilibkana aynu ku beddelano kalluun. Hay'adaha qaxoontiga ina qorayna markaan caydh noqonno inaga goostaan waxa yar ee ayna siiyaan, sababtoo ah ma kafayn karaan baahidiinna. Shirkadaha. Ereyga shirkad waa koox isugu timi ganacsi. Ganacsiga ay isugu yimaadeenna waxa uu noqon karaa ganacsi ummadda faa'iido u leh ama mid aan faa'iido u lahayn. Daba waddankeenna waxaa jooga shirkado badan, laakiin aan soo qaadanno shirkadaha isgaadhsiinta. Isgaadhsiin. Horta shirkaddani shaqadeedu waxa ay ahayd isgaadhsiin ee ma ahayn inay samayso lacag la yidhaahdo Saad ama Sahal ama EVC Plus. Shirkaddani markeedii u horraysay waxa ay ku koobnayd hadalka oo keliya, laakiinse wakhti dambe ayay bilowday in ay samayso adeeg lacag isgaadhsiin ah. Bilowgii waa loo riyaaqay, laakiin lama ogeyn inay samayn doonto dhibaatadan. Iminka magaalooyin ayaa jira keliya aad wax kaga cuni karto Sahal ama Saad, lacagtii Soomaaliyeedna aysan gebi ahaanba ka shaqayn. Shayga ugu yar ee aad wax ku iibsanaysaana yahay 0.1 oo u dhigma 4000 oo shilin Soomaali ah. Hadda magaalooyinka waxaa haysata dhibaato dhaqaale, noloshooda oo dhammina waxa ay ku xidhan tahay ateennada oo khalkhal samaysa 5 cisho oo keliya ah. Haddii taasi dhacdana ma jirto cid wax kala iibsan doontaa, waayo maba jirto lacag wax lagu kala iibsado. Adduunka kama jiraan shirkado noocan ah, laakiin beddelkeeda waxaa jira bangiyo. Shirkadaha noocan ah had iyo jeeraale waxaad arkaysaa iyagoo doorashooyinka ku bixinaya lacag badan, sababtaasina waa in aan laga hor iman damacooda. Waxa aan shirkadaha kula talin lahaa, waxaad falankeeda qabataan qaabkii aad u soo celin lahaydeen shilinkii Soomaaliga ah. Dadweynahana waxaan leeyahay, noloshiinna ha ku hadlaynina koronto iyo hawo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Inta aynu muuqaalkan oo kale ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.